Tan iyo markii uu soo baxay go'aankii ra'iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku sheegay inuu dal madax bannaan ugu aqoonsaday gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta ku aadan in xalka keliya ee Soomaaliya iyo Somaliland uu ku jiro in dib loo bilaabo wadahadallo dhab ah oo gebi ahaanba lagu jaangooyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayey iyo goon iskutaagga Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa si weyn ay uga dhawaajiyeen arrintan, iyagoo sheegay in looga baahan yahay Soomaaliya iyo Somaliland in si dhab ay u galaan wadahadalladooda. Kulankii deg deg ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen gardarrada Israa'il iyo aqoonsiga Netanyahu uu sheegay inuu siiyey Somaliland ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaa lagu diiday aqoonsiga sharci darrada ahaa ee Israa'il, waxaana laga soo saaray baaq midaysan oo loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyadoo si cad loogu muujiyey taageerada midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intuu kulanku uu socday, dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa si isku mid ay u diideen tillaabo kasta oo wiiqaysa midnimada Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga sharci darrada ah ee xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ay ugu dhawaaqday gobolka Waqooyi Galbeed. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa tilmaamay in arrintan aysan waafaqsaneyn sharciyada caalamiga ah, islamarkaana aysan waxba ka bedelaynin mowqifka beesha caalamka ee ku aadan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen in arrinta Somaliland ay tahay mid u baahan in lagu xalliyo wadahadal gudaha ah oo ay yeeshaan Soomaalida dhexdooda, iyagoo caddeeyey inaysan jirin baahi loo qabo faragelin ka timaada dibadda amaba dhinac saddexaad inuu arrinta ku lug yeesho. Waxay ku booriyeen labada dhinac, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, inay ka faa'iidaystaan fursadaha wadaxaajoodka si loo gaaro xal waara oo ku salaysan danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowaan si rasmi ah Somaliland uga dalbaday wadahadal deg deg ah, isagoo tilmaamay in wadahadalku uu yahay dariiqa keliya ah ee lagu gaari karo maslaxadda guud, laguna xoojin karo midnimada, nabadda iyo xasiloonida waddanka. Somaliland iyo Soomaaliya dhowr mar ayaa wadahadal horey ugu bilowdeen. Wadahadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi dabayaaqadii bishii Disembar sannaddii 2023-kii. Wadahadalladaas markii laga soo laabtay maalin kadib, Muuse Biixi waxaa heshiis gardarra uu la galay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee Addis Ababa ay rabtay inay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee, dagaalkii diblomaasiyadeed ay qaaday dowladda federaalku lagu fashiliyey. Intii dagaalkaas uu socday, dowladda federaalkuna ay ku jirtay difaaca qaranka iyo ka hortagga qorshaha gardarrada ah ee Itoobiya, waxaa burburay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana xukuumaddii madaxweyne Cire ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburisay wadahadallada kadib marka ay ka hor timid tallaabada Somaliland ay qaaday. Dhankeeda, xukuumadda madaxweyne Ciro oo la filayay wadahadallada inay sii dhaqaajin karto, waxaa iyana hoos ay u dhigtay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi ay siisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ay sheegtay inay burbureen wadahadalladii ay kula jirtay dowladda dhexe. Dib u ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac, wadaxaajood dhaba oo la helo iyo in si laa furan looga wada hadlo dhammaan waxyaabaha la isku hayay iyo tabashada Somaliland ay qabta ayaa loo arkaa xalka keliya ee lagu soo afjari karo ictiraafka muddada ka badan 34-ta sano Somaliland ay ka raadinayso dowladaha caalamka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.